Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay, waxa uu saxiitaan ku sameeyey hadal uu maanta warbaahinta siiyey oo qaar ka mid a bulshada Somaliland ama bulshada Soomaaliyeedba ay dhibsadeen. Waxaana uu sheegay in uu tacab badan ku bixiyey isu soo dhoweynta dhammaan beelaha Somaliland.
Waxaan doonayaa uun inaan in yaroo saxo oo magaranaysaayay waxay Soomaali waxay tiri hadal kuwa mergi. Maanta interviewgii su-aaltan ka jawaabayay ahayd arrinta magaranaysaay ka taagan Puntland ayaa la tiwisgareeyey. Horta anu waxaan idiin sheegayaa, waad ogtihiin oo anuu tacabkan geliyey magaranaysaay inay Somaliland shacbigeedu midoobaan cid gelisa ma jirto. Ilaa dagaalkii sokeeye waad ogeedeen roolkan ka qaatay taariikhda, inkastoo dadkeenu xasuus lahayn sidii ay magaranaysa deegaankaas, amba ha ahaate SSE amba ahaate Khaatumo, in arrintooda la galo oo dadka la mideeyo. Tacabkan geliya cid geliso reer Somaliland ma jirto. Qof kasta oo mataqaanay deegaanka ka yimaada ee magaranaysa muraad oo ka yeesha u soo bixi waaya arrin anaga ii yimaadaano, Ilaahay iguna uu igu asturaa. Marka horta anu nin qabiiliya mahi. Haddaan qabiil ahay, maalintii dagaalkii sokeeyana aabbaha iyo raaci lahaa iyo dadka abtirsimada ahaa. Ilaahay subxaana watacaala aniga bahasha qabyaaladda ah Ilaahay subxaana watacala ma laga qaleed moodaaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ka ducaysta, laakiin waxaanan ka adkaysan karaa xaqdarrada. Wixii jira waan sheegaa, Soomaalida runta ma sheegto. Waxaan sheegaya waxa weeye, Axmed Karaash waxa halkaa geeyey ma ahayn nasteexo uu hayo magaranaysa dadkiisa ee waxay wax uslahaa Somaliland ku xumee oo dad deegaanka dadkaa wada degan magaranaysaa Sool iyo Sanaag wada degan. Dee Afrika waxa qaybiyey magaranaysaa adduunka qaybiyey wadamadii super powerka ee xuduudda la sameeyey lama bedeli karo. AU-da charterka AU-da, axdi qarameedka AU-da lagu caddeeyey in la ilaaliyo xuduudihii isticmaarkii ayuunbuu qas yidhi in hala geliyo oo dadkaa waddankii Soomaaliya Itaaliya wada landka ka dhigoo kale inuu kala qayb qaatay inuu land ka dhigo. Waxaana hubaa inaanu dad qaar inaga inala joogay iyo oo shaksiyaad siyaasiyiin ah iyo Axmed Karaash Puntland uma jeedaan, Somaliland uma jeedaan, ninkaa Farmaajo ee Xamar ku temporary-ga ayay u jeedaan. Oo dee maalinta dhigta Buuhoodle ninkii yimid dawada keenayba dee waxaa soo diray Farmaajo, waxaan la kaashaday uun Axmed Karaash. Marka saasaan sheegayay aan dul kala samaysan. Markay noqoto arrintan annaga da ogtihiin, waxaan anu jeclahay in dee beesha magaalada ka soo jeedaan Baashe iyo waa beel magac leh, sharaf leh, beel minority lagu sheega maaha, beelaha waaweyne reer Somaliland ayay ka mid tahay markaa la sheegayo. Waxaan jeclahay inay saamigooda Somaliland ka qaataan, aanay isxambaar noqon. Taasaan aniga isku haysanaa raggaan magacaabay ee ku jira baarlamaanka ee beesha ka soo jeeda hortaagan doorashada. Waxay diidayaan inay dadkaasi saamigooda qaataan oo dee Sool 60kii baa lagu socdaa. Sool haddaa 60kii lagu dhufto inta lahayd 12 waxay yeelanaysaa kursi yeelanaysaa qaybteedii. Dee inay xaqooda qaataan oo foodka ka qayb galaan oy ilaa madaxweyne sidaa dee riyaalaba u noqday uu u furan tahay oy waddankooda ay iimaansadaan baan ka hadlayaa. Intaan isku hayna de annaga baarlamaanku saddexaan inu ha sheegine, annaga qolada baarlamaanku waxaan isku haynaa war doorasha dalkana ka dhacdo, war sharci ma tihidin, sharcigu 5 sanuu sheegaya, shantii sano way dhamaad, 15 saada dhamaysanaysa. Ilaahay ka boqoyo shacbigoo doorasho sii daaya oo dhulka aan doorasho ka dhicin diiwaangelinta tagto. Intaasaan isku hayna. Marka ayaan hadalkayga la tusgareeyo, dee siyaasi baa tago oo cadow badanto, qaar baa jecel inay, laakiin anu sharaf reerkaas inaga mudan yihiin, way ogyihiin, waan isnaqaanaa. Waa kaa Cali, waa kaa magaalanaysaa Xagle Toosiyo, Khaatuma see wada hadaladii halkan ka maraya waa la ogyahay. Aniga reerkaa la iskuma kaa diri karo. Marka dee dadku hadle waxay dhahaan Ciidagaliyo Dhulbaanta waa dhul iyo ciid bay yidhaahno, waa isku dhaqan baa nahay. Marka sharaf bay igana mudan yihiin. Intaasuu masaxayay, waana mahadsantihiin TV-yadan iyo waa mahadsantihiin. Anigu waxay igu soo talagelin ani nin mataqaanaa qabiila, waxaan anigu inaan Soomaaliya sharaf yeelato oy walaalnimadii ehelkii aan ku koray Markaan jaamacada ku jiray iskuulka, dadka igu badan ee saaxiibka waxay ahaayeen reer Laascaanood iyo reer Boorama ahaayeen. Waxaa la samayn jiray students committee la samayn jiray. Dadka vote-ka ay siin jiray i badnaa ardada gudda ardada reer Boorame waxay ahaayeen iyo reer walaalaanu nahay dad badanoo marka magaranaysaa reer. Marka waxaan cudurkan waa cudurkii Soomaaliyana qaadsiisay, dhibaatadayna gaarsiisay ka mid tahay inaynu maanta reer reer isku sheegno. Aan reer igu soo kala tegelinaga cadaalad iyo igu soo talagaliyo wanaag ayaa igu soo talagalaysaan.
Xasan Suleymaan Haaruun Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.